Anigu Siyaad Barre waa ictiraafsanahay, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan asagaa dhisay, asagaa dhisay. Xasan inaan kala hadlaan idhaahdaan rabaa, waxba aniga haysiinin, laakiin Xasanow, xusuus reeb. Siyaad Barre aabbihii ummadoo ahaa, waxba u dhibi karay, laakiin jaamacadaad ka soo baxdayna isagaa dhisay. Annaga Waa Beri isagaana dhisay. Waa Beri haddaad maqasheen waa kooxdii Hargeysa iyo kooxdii Raadi Muqdisho iyo waabe qoladii la dhihi jiray Xooggii Dalka. Saddexdii oo laysu geeyey ayaa Waa Beri loo bixiyey. Waxaana xukumi jiray nin dugsiga ka baxay dhexe oo kale, dugsi sare maba jirin saas weye, oo wariye ah, wariye xoogaa qori karaa ma ogtahay, ayaana xukumi jiray. Waa waagii hore, ma garatay? Marka temporary aan hayn, markii la rabo layska kala eriyo, xaquuq ma lahayn kuwan annaga ciidamada maahane.
Waata daawadayaal, fanaanka caanka ah ee Salaad Derbi ayaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud xafladdii uu ugu dabaaldegayay 1da Luuliya ayuu ka hadlay. Arrinkaasi uu ka hadlayna waa arrin aad iyo aad u xasaasi ah oo xanuun ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba qalbigiisa ka dhex guuxaysa. Waxa uu ka hadlay in Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmade, uu ahaa wadani dhaba, dadka Soomaaliyeedna uu xasuus iyo taariikh oga tegey, dalkana uu dhisay, dadkana uu wax u qabtay, ummadda Soomaaliyeedna uu meel ka soo saaray. Haddaba Salaad Derbi waa nin oday ah oo fanaaniintii hore ee Soomaaliya ka tirsan, ilaa iyo haddana kooxdii Waaberi uu ku jiray unbaa kala daadatay moogiye, isagu waa weli dadkii Waaberi ku soo caanbaxay ee kooxdii Waaberi. Balse marka uu hadlayey waad dareemi kartaan, waanan arkaysaan muuqaalka dhinacayga yaalay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadkii fadhiyey qaabkii uga falceliyeen. Ilaan waxa lagu tuhumayo wax kale ma ahayn ee waxa ay ahayd: war ilma adeerayaalo, waxaad inoo sheegteen Siyaad Barre waa dictator, Siyaad Barre waa kan, Siyaad Barre waa xun yahay. Balse haba xumaade eh, wixii uu ka tegey oo taariikhda ahayd, waddaninimadii uu ka tegey, idinka xumaanta aad sheegaysaa intaad meel inoo dhigtaan, bal intuu uga tegey iyo wax u dhow xataa bal sameeya. Hadalkii igu qiirada badnaa waxay ahayd: Xasanow, Ilaah baan kugu dhaariyey, dalka taariikh uga tag. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ninka taariikh ka sugayaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa arrin la yaab leh. Waa shamiindo qallalan oo la qallajiyey, qorax ku dhacday, dhismihii loogu talagalay la geliyey, ninkii biyo ka sugayey, amaba sallax qallalan ninkii biyo ka sugayey iyo roob unbay oola mid tahay. Taasi waxaa iiga daran marka ninba mar ayuu hadlaye, markuu isagu mikrofonka qabsaday waxa uu ka hadlay. Hadalku waxa uu wanaagsan yahay ficilkaaga iyo hadalkaaga markuu isleeyahay, ficil iyo hadal islena aad ka hadashaa aad wadaay, arrin aad u fiican wey, ummadduna way ku aaminaysaa. Balse hadda muuqaalkiisa haddaan idiin fasaxo, falanqayntu waa inoo dambayn doontaaye, bal Ilaahay idinku dhaariya, haddaad waddaniyad ka heshaan ama aad ka dareentaan in Xasan Sheekh uu bini aadan yahay, bal ila soo wadaaga commentiga. Anigu ka filan maayo wadaninimana Xasan kama sugaynin. Agent dad u shaqeeya inuu yahay anigu waan ogahay, cidaha uu u shaqeeyana waana naqaanaa, Soomaaliya burburinteeda inuu meesha u fadhiyana waan ogahay. Dadka maanta madaxda ka ah Soomaaliyana anigu aqligayga yar markaan fiiriyey waxaan is iri kulligood waaba wada agent dalal shisheeye leeyihiin, waaba wada sirdoonno dalkan burburkiisa iyo kala daadintiisa u soo shaqo tagay, mushaaraad ka qaata dalal kale. Balse waxa ay moog yihiin haddii dalkooda uu dhismo, mushaarka xunka ay qaadanayaan khayraad ka badan iyo faa'iide ka badan iyo horumarba inay helayaan. Iimaankaaga iyo hankaagu hadduu ku egyahay inta laguu dhiibayo, waa hoog iyo halaag adigu aad dalbatay. Bal waxaan doonayaa marka inaan Xasan Sheekh isla dhegaysanno wixii falanqayna, bal waan isugu imaan doonaa.
Khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta u baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nugu bilow.
Naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaan ku irahday halkan caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqad u liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin, min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin oo ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waana nala wen yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba. Waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri? Haye, maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri. Maya, maya, odagii Cabdi Xaashiya odageen ayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada? Hebelaa wada. Yuu yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya, waxaas aan ka nimaado. 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin. Wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah. War Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow. 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano kabacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa. Waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waxaa waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, shanta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedi. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysan, shan shan sanaysanno, oo shantan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku yidhahdaye xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono. Maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor, odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambaysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60-kii, 69-kii, jamhuuriyadda koowaad, raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa kasoo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda mar walba ku dheganaan soo qaada. Inaan shaqeeyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay Waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen, laakiin nasiib darro ummaddeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay intii ka dambaysayna, niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag baa aan soo marna aan jirin. Oo maxaan ku rahaa, ugu dambayntii waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocdooda caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta, ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira, wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahayn oo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaalida caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waay kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri uu leeyahay, qiimi dheeri uu leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dad ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, lasoo ziyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujino oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay sidii uu yidhi muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdoow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.